بسم الله، بسم الله، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا والقاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه من اتبعوا هداه إلى يوم الدين. أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan asxaabteyda Facebooka, ehelkayga, meel kasta ay joogaan, إذا أصابتكم مصيبة فقولوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Clipkan waxaan ugu talagalay sidii caadada ahayd aan dhowr clip oo ka horreeyey aan ugu talagalay bahda isboortiga, dadku Ilaahay naga jeclaystay, macalin John Xasan Faarax John amba John Gabsi loo yaqaano, oo xalay saacadaha dambe ku geeriyooday magaala madaxda waddanka Ingiriiska ee London. Anaa ku hadlay magacayga, magaca qoyska isboortigaan ka dhashay, magaca dhammaan habeenta isboortiga meel kasta ay joogaan, waxaan tacsiya tiraanle u dirayaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiiradda dhalinyarada isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye, dhammaan xiriirada isboortiga Soomaaliyeed, dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan tacsi u dirayaa runtii qoyska uu ka tegay, uu ka geeriyooday, marwadiisa qaaliga, caruurtiisa, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay waa naga wada dhintay macalinka, macalin John waa naga wada dhintay. Laa xawla walaa quwata illa billah, waxba kama hadli karno, waa amar Ilaahay. Waqtigii baa dhammaaday, waqtigii baa intaa ku ekaa. Hala sabraan leeyahay. Qof kastana way sugaysaa runtii sidii ay dad muslim baan nahay. Laa xawla walaa quwa, kulli nafsa daa'iqat almowt, qof walba intaasu baa sugaysa. Macalinka haddaan dib ugu soo noqdo, inkastoo laiga fiican yahay, nin walaalkeena, nin saaxiibkeena, nin macalin iskuul ahaa, ilaa iskuul Sakhaawudiin ilaa Banaadir iskuul buu wax ka dhigi jiray isboortiga sokow. Waddankan Ingiriiskana muddo badan buu joogay runtii macalin John. School academy meesha ku taalla, iskool ku yaallo macalin u ahaa inta aniga waddanka joogay ka horba 20 sanood ku dhadhow. Ardaydiisii baa maanta maasha Allah ayaa dadku macalinka u ahaa, ummaddaas ku wada dhintay runtii. Waa abaabiye, waa macalin iskuula, Willesden Junction buu ku yaalla iskuulku macalinka u yahay. Ardaydiisii runtii aad iyo aad iyo aad bay uga xumaadeen dadku macalinka u ahaa ee weynaaday iyo dadku hadda macalinka u yahay. Laakiin dee waxba lagama hadli karo, dad muslim baa nahay, waan aaminsannahay inuu qof walba meeshaasuna sugayso, waa la kala horeeyaa, qof walba maalin buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga siiyo. Macalin John maasha Allah nin fiican buunu ahaa, nin isboorti buu ahaa, kama maqnaado wiilasha isboortiga ee basketballka weliba nooradka degan hool ba ay kiraystaan. Anuu laba dhowr habeen baan u tegan soo daawaday asxaabta xaggaa ku jooga, dadkaasuu ka mid yahay, kamuu istaagin, waa la ordaa, waa la taagan yahay. Dee uun qadar alluun baa imid. Markaa saas awgeed waa haliye Soomaaliyeed runtii macalin John. Dad badan buu soo abaabiyey, kooxo badan oo Soomaaliya ayuu basketka ayuu macalin u ahaa, saan wada naqaano, wada ognahay. Waa nin qaaliya, saaxiib nagu ah, muddo badan runtii waa ku dhibaataysanay isbitaalka, muddo badan buu ku jiray. Cudurkan intuu socday, COVID-19 intuu socday, isbitaalku ku jiray ilaa labada bilood ugu dambeysay isbitaalku ku jiray. Waqtigii wuxuu ku ekaa xaali saacadaha dambe. Marka kama hadli karno, inna lillahi wa inna raajicuun aan leenahay. Sabri iimaan Allah naga wada siiyo. Macalin John waa tegey, Ilaahay ha u naxariisto. Inta i daawan doonto waxaan leeyahay ha loo duceeyo macalin John, ha loo duceeyo macalin John, ha loo duceeyo. Nin allaale ninka clipkeyga daawadow, nin clipkeyga daawadow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Ilaahayga waayin baan kugu dhaarsheeyey. Waa maalin iid, 30-ka Ramadaan ayaanu dhammaysanay. Iid waa maalinta labaadka iid haddaan Ingiriiska nahay, maanta laba nooc ah. Ninkii dhegeysanayo meel kasta adduunka joogtid, waxaan leeyahay wax kale kaama rabno, wax kaaga baahanay keliya laba kelmadood inaad tidhaahdid Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo. Intaan u baahannahay intaas weeyaan. Waxa loo baahan yahay waaba intaa, waa ducuun buu u baahan yahay maanta. Gurigiisi runta ayuu hoyanaya insha Allah waqtigii loogu talagalo. Laakiin waxaan u baahannahay keliya in loo duceeyo, in macalinkii loo duceeyo, intii taqaana iyo intaan aqooninba, intii ani i garanaysa iyo intaan i garanayn, inta codkayga iyo muuqaalkayga u soo baxa, waxaan leeyahay macalinka ha loo duceeyo sidii kuwii hore baan ugu duceynayn. Ilaahay naga jeclaystay dad badan, sporti dad badan baa naga tegay runtii, injineer baana ugu dambeeyey. Haddana Macalin John oo isagana muddo badan runtii isbitaal ku jiray, waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga siiyo, qoyska uu ka tegay, carruurtiisa, bahda isboortiga guud ahaan, gaar ahaan bahda kubadda koleyga. Ana kubadda koleyga mihi, laakiin sportsman baan ahay. Xaq waajib waxa i saaran in aan u wada duceyno, inaan kiliibka soo galo. Hore waa idinku sheegay, kuwii hore aan soo duubayna waan sheegay, haddana waa ku celinayaa. Facebooka laba kelmadood waa ku hadli karaa, laakiin macalinka waa sidii kuwii ka horreeyey waa igala qiimo badan yihiin inaan Facebook kaliya ku ekaado. Waxaan door biday inaan ummadda Soomaaliyeed, bahda isboortiga Soomaaliyeed, dadkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan hor fadhiisto oo aan la hadlo oo aan u wada duceyno inuu Ilaahay qabrigiisa waasiciyo. Macalin John qabrigiisa Allah waasiciyo. Macalin John sabir iimaan Allah naga siiyo. Macalin John Ilahay waxaan ka baryayaa alwaaxid alaxad alladii lam yalid walam yuulad. Waa bil Ramadaan baa dhammaatay, waa maalin labaadkii ciidan ku jirnaa, ciidda Carafo weeyaan, ciidda Ciidulfitri weeyaan, san wada ognahay. Inkastoo la kala iiday, laakiin annagu reer London haddaan nahay maanta laba nooc ah, ciidda iyo bisha Ramadaan aan soomnayn, aan qateen Ilaahay wejigiisa aan u soomnay, in Ilaahay u naxariisto macalinka, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay Jannatalfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu annaka iyo qoyska uu ka tegayna sabir iimaan in Ilaahay naga siiyo, sabir iimaan Allah naga siiyo. Macalin John macalin qaali nagu ah runtii, ninkii yaqaanu baa yaqaana. Ilaahay u naxariisto macalin John. Waa macalin iskuol buu ahaa, macalin sportina uu ahaa, labadii buu isku garsasaday. Marka dee laa xawla walaa quwa, waqtigii hadduu dhammaaday anuu kama hadli karno. Inaan u duceyno baa nagu waajiba, inaan u wada duceyno. Idinkana waxaan ka baryayaa in asxaabtiinana wada gaarsiisaan, inaad asxaabtiina meel kasta ay joogaan. Nin walba saaxiib buu leeyahay, nin walba Facebooka wuu ku dhex jiraa. Aniga dadkaan saaxiibka lahayn, idinkaan saaxiibka lahayn, dadkiinan dhegeysanaya in idinkan u sheergaray saaxiibyaalkiin si ay u dhegeystaan, si ay u arkaan, si iyaga laftooda labada kelmadood aan idinku bilaabay aan idiin sheegay inay u duceeyaan. Maanta macalin John wuxuu nooga baahan yahay waa duco, wuxuu nooga baahan yahay inaan u duceyno, aan u wada duceyno. Macalinkeenii waa macalin qaaliya, macalin kubadda cagta, kubadda koleyga, macalin iskuol buu ahaa, ilaa haddana macalin iskuol weeyaan. Dadka London jooga way wada og yihiin, Willesden Junctionka akademiyada ku taallo ayuu iskuolka ku yaallo, ayuu macalin ayuu ka ahaa intaas oo sannadood, 20 sannadood ku dhadhow. Macalin sporti weeyaan, ilaa kooxaha Soomaaliya kooxa badan ayuu macalin u noqday. Ma hadda haddaan idhahdo habalo, sheekadu waxa weeye waqtigaan nagu simeyn, laakiin guud ahaan inuu ahaa macalin sporti iyo macalin iskuol, labadiiba isku darsaday. Waa nin maasha Allah. Anigoo dhoofkii ugu dambeeyay aan dhoofo, ano Maxamed Ismaaciila iyo isaga laftiisa dhoofkii ugu dambeeyay uu dhoofo, waa wada dhoofnay. Waxaan ka qayb galnay Decemberti haddana soo dhaafto dhowr bilood ka hor, Hirda tournament, ciyaaraha Amsterdam ayana laga wada casumay. Isku flight baan ahayn, dowladdaasaan wada raacnay, ciyaarihii baan ka qayb galnay, ciyaarihii waana soo wada noqonay, isku flight baan kusoo noqonay, Ingiriiskii guryahina kusoo noqonay. Marka anigu runtii nin qaali nagu ah, reerkana waxaan leeyahay waa naga wada dhintay. Hirda tournament laftiisa waa ka dhintay. Faadmuna oo nagu casuntay runtii, sanad walba nagu casunta Hirda tournament, maanta marka la hadlay waxay tiri Hirda annakana waa naga dhintay runtii macalin John, sabir iman Allah naga wada siiyo. Marka nin qaali waa nin si sahal lagu iloobaya maaha, laakiin waa qadar Allah. Qof walba sidaan hore u sheegay, qof walba way sugaysaa, kulli nafsan daa'iqat almowt, qof walba wuu dhimanayaa, maalin buu leeyahay, nin walba maalin buu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay noo kala dheereeyo, inuu Ilaahay noo kala dheereeyo culayskani, masiibadan hadda socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga wada qaado, inuu Ilaahay culayska naga wada qaado. Stay home, guryaha la wada wada jira sa ujeedaan. Marka Ilaahunba wax qaadi kara, cid kale wax qaadi karta male. In Ilaahay la baryo, in Ilaahay aan barino, inaan waddankeena laftiisa Ilaahay u barino, sababtoo waddan saboolan ka nimid, waddan la socda xaaladda waddankeenna. Bahalkana Ilaah waxaan ka baryayaa inaanu kolleyba meel aanu adduunku tegin ma laha, laakiin inuu Ilaahay noo wada fududeeyo, ila Ilaah fududeeyo. Sababta waxay tahay annaka meel dhakhaatiir iyo meel isbitaalle iyo meel walba aan dhex joognaa, saasay tahayna maalintii waxaa la gaaray kun iyo dhowr boqol qof inay dhintaan. Annaga Soomaaliya haddana nagama go'do, nagama go'do 10 qof xitaa maalin walba inaga dhintaan nagama go'do, sababtoo dad gacan ku tiris baan nahay, dad kooban baan nahay. Ilaahay inta xanuunsanna waddanka ama meel kasta ay joogaanna inuu Ilahay culays ka qaado, inuu Ilaahay u fududeeyo, dadka isbitaallada ku jira Ilaahay guryahooda ku soo celiyo. Intii dhimatayna oo waqtigoodu dhammaadayna waxaan leeyahay yaa waaxid alaxad, Inuu Ilaahay u wada naxariisto, in qabrigooda Ilaahay waasiciyo. Macalin John ugu dambeeyey. Marka hadalkiid ku badi manayo, waa mahadsantihiin. Yaan la iloobin, macalinka ha loo duceeyo. Ninkii i daawan doona waxaan leeyahay, macalinka laba kelmood baan kaa rabaa. Macalinka, macalin John Xasan Faarax, sabir iman Allah naga siiyo, qabrigiisa Allah wasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah u geliyo. Hala wada duceeyo insha Allah. Ilaahay qof unbaa ayuunbuu ka aqbali doonaa insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Nin ahludiin buu ahaa, nin fiican buu ahaa, ardaydiisa markhaati ka ah, asxaabtiisa markhaati ka ah, kulliga markhaati baan ka nahay. Marka hala wada duceeyo macalin John. Macalin John Allah u naxariisto. Macalin John waa naga tegey, macalin John nagu soo noqon maayo. Macalin John kale isaan ku helna waa adag tahay bahay sporti haddaan nahay. Marka waana idin salaamin dhammaantiin. Inta daawan doonta waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ha loo wada duceeyo. Ducada yaan laga bakhaylin, duc u baahan, wax kale u baahan male. Waana mahadsantihiin. Waxaan leeyahay sa u dhantihiin, waa idin salaamay. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Xaq weeyaan, waa maalin iida, 30 maalmood baa la soonaa, ciid alfitr weeyaan. Dad islaamaan nahay, waa iideennii inaan ummadda meel kasta ay joogaan aan ugu hambaliyeyno munaasabadda. Kul caam antum bkhayr baa idin leeyahay, kul caam antum tayibiin, kul caam antum bisaxa wasacaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.